Haddii markaa mawduucan kusoo dhowaado, waxa u yaalla halbeeg iyo yoolal waxaan la yidhahda African Unionka. Halbeegyada waxaan jeclaan lahaa wasaarad waliba inay akhrido. Waxaa la yidhaahdaa African Union Agenda 2063. Madaxweynahina naftarkiisu maalin dhaweed wuxuu ina weydiiyey: war markaynu 100 jirsanno qaran ahaan, aynuba iska soo kufaakacnay, halkee ayaynu rabnaa inaynu mataqaanay gaadhno? Ma saadaalin karnaa higsiga iyo himilada aynu leenahay? Soomaalida waxay tidhaahdaa, malaagabay buu ahaay rag tashaday, cirwaa toli karaa buu yidhi taake labadeed. Walaalayaalow, haddii xilligii kacaankii warshado iyo ma arkaysaayey asandhooyin iyo wax walba in la dhaqaajiyo laysku dayey, iyadoo markan laga cilmi yaraa, laga tamar yaraa, dadku jaamacadda ummadun bay ka soo bixi jireenba. Dadku intan wuu ka yaraa, aqoontu way ka yaray, experience-ka adduunka aynu ka soo dheefnay waa yaraayo. Hadda waxaa nin intuu dhoofay intuu soo noqday digaag dhaqanaya oo aan lala yaabin tiro ma leh. Duruufteennu dalkii wuu inaga burburay, laakiin waxa aynu soo kororhsannay aqoon iyo jab walba waxbaa laga bartaaye ayaa iyana asad gaar ah. Haddii dowladihii hore ay mataqaanaaye isku dayeen inay dalkan dhaqaalihiisa dhaqaajiyaan oo cudud iyo cilmiba ay isugu geeyeen, tanna waxaa hadda looga fadhiyaa deyn cafinta. Berigaaba waa lagu jiray deyn cafintan iyo waxaan hadda aynu la tacaalayno. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, maalin lowda iga warramayay, wuxuu yidhi: waan xasuustaa maalinteenna soo gashay 1980 fooradii meelahaas ahayd ama 80-yadii dambe, markii World Bank iyo IMF ay yimaadeen. Dee lacagaha laynoo sheegaya barnaamijyo projectya lagu fuliyey, wixii waxna laga dheef waxna la burburi. Hadda ayaa haddana page-kii cad aynu wadanaa. Deyn cafin baynu ka baxaynaa. Deyn cafin markaynu ka baxno, grants iyo qorshayaal waaweyn baa laynaga rabaa. Marka dee dowladdii intay fadhiisato qorshayaal bay dejisato, qorshe qaran bay leedahay. Waxay isweydiinaysaa see dhaqaalaha loo kobciyaa. Dhaqaaluhu wax hawada laga abuuraya maaha, waxaa la abbaarayaa aagaga wax soo saar ee dalkani uu leeyahay. Dabcan dhaqan ahaan waxaa aasaas inoo ahaan jiray beero haba koobnaadaane iyo xoolo la dhaqdo. Beerahoo u kala baxa dee beeraha waaweyn ee webiyada u dhowey, asandhooyinkii iyo wax soo saarka lahaa, iyo beero xilli roobaadka la tabcado iyo xoolo la raacdo. Kalluumaysigu hadda waxaan ka fekerayay intaan halkan fadhiyey, xeebta Soomaaliyeed imise magaalo waaweyn baa ku yaalla. Halkaa iyo Saylac baan ka soo bilaabay, Berbero xoogay ah, soo soco meel Maydh iyo Xiisiyo la oran jiro, hadda malaha iskaba abaaday, Laas Qoray, Ceelaayo, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Marka magaalo weyn oo populationkeedu badan yahay malaha taasaaba ugu dhow. Ka soo soco, Xamar baa kusoo xigta. Ka soco Marka iyo Baraawe haddaad yar marto, Kismaayaa kusoo xigta. Magaalada Karaaji la yidhaahdo populationka ku nool ma taqaano? Malaha 20-kii milyan waa galeen. Dadkan Soomaaliyeed marka halka ay u kacayaan baa horta blue economiga laga rabaa. Haddaad eegto marka povertygeenna iyo dhaqaale xumadeena iyo gurmadka maalin walba laynoo gurmanayay, sidee baa qofkii daqiiq iyo saliid looga doonaa adduunka Ilaahay, gaal iyo Islaam loogu soo baryaa, isagoo badda intuu tago xabad kalluunoo wada borotiina soo qabsan kara? Naftarkayga magacyada waa layga badiyaayo, qaar badan baa hadda la xusayay, yuumbigii iyo haddii uu soo heli karo qofku, ama la yidhaahdaa askarta Soomaaliyeed kalluun laga keenay maxay ahayd Thailand ayaa looga dhigayaa sahay iyo saan. Fikirkaasaa la rabaa. Waxaan u malaynayaa blue economy dadku kalluun keliya inaanay sawiran. Blue economy waxaa weeye magaalada Boosaaso ama mid u dhiganto oo weyn oo Soomaaliya ku taalla, haddii biyo yari ay ka jirto, biyaheeda xaggee laga keenaya? Biyaha la cabo halka ay Kuwait ka keentaa laga keenaya, halka Imaaraatiyiintu ay biyaha la cabo ka keenaan baa laga keenaya. Ma webiyaal bay leeyihin? Waxaa culumtu hadda ay sheegaysaa, waa layga badshay, wasaaradda biyaha inagu warramaysee, meelaha qaar in ceel la qodo iyo in biyaha badda dhanaanka laga saaro waxaa fudud in distillation la sameeyo, desalination la sameeyo. Taasi horta waa tii energyga kow ah. Waa tii 80 milyan iyo boqolaal milyan oo dhankan inaga xiga iyo kuwa kasii shisheeya, in qof walba Soomaaliya uu isku dayo inuu wax ka iibiyo, adduunka wax ka soo waarido. Marka waa investment, waa shipping, waa, ma arkaysaa, shaqo abuur, waa khayraadkii kale ee lahaa batroolka iyo waxaasee badda ku dhex jiray. Badda marka in si weyn loogu guuro ayaa loo baahan yahay. Nin odaya beri safrayoo xagga iyagu u kacay, mataqaanaa, xajku aaday. Xajkii markuu aaday buu wuxuu aada u waayey wuxuu garanayo joogjooga mala, isaga iyo laba nin oo kalea meesha tegey. Markuu soo noqday baa la yidhi, "Bal ka warran." Wuxuu yidhi, "Niyow, ceelkaa reerku wuu ku yaraaye, rag ha loo diro," buu yidhi. Hadday markaa Soomaaliya haddii ay u baahan tahay meel ayna rag u dirto, waa kuwan iyaga isku wada maqane. War ceelkaa badda ha la ogaado oo wax badan baa inagaga maqane, xirfadna ha lagu aado. Iskuulaadkii iyo farsamooyinkii iyo doonyihii iyo hanuunintii dadka iyo aqoontii iyo maalgashigiiba wasaaradda halkan fadhiya laga rabaa. Nigeria iyo South Africa iyo Afrikaanku sida ay waxula soo baxaan oo ay isugu dayayaan inay u gaadhaan isku filnaanshiyo dhaqaalo ayaa laynaga rabaa. Gaastii iyo batroolkii iyo kalluunkii iyo manafacaadkii bay naga maqan. Dadkiina waxay rabaan magaalooyinka waaweyn intay dhex fadhiyaan wax ama Asian ama Maraykan ama European uu kusoo tabcay inay Xamar ku dhex cunaan. Marka wasiir, mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aado haddii la yidhaahdo, maaha ha la xaalufiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay badda u baahantahay. Waxaaba adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaalla cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu su u kacayo, boqolkiiba su in yar u kordhayo, marka dambe way qaadanayaan. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu inagan isu haawanayne, bal taana talada ha lagu daro. Way joogta wasaaraddii deegaanku. Aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihin.